Maxkamad ku taala dalka Norway ayaa xabsi ku xukuntay gabdho Soomaaliyeed oo lagu helay in ay ka mid ahaayeen kooxda Daacish. Maxkamad ku taala dalka Norway ayaa Jimcaha maanta ah xabsi dhigtay laba gabdhood oo walaalo ah kadib markii lagu helay inay xubno ka ahaayeen kooxda Daacish, kadib markii ay si qarsoodi ah ugu safreen dalka Suuriya iyagoo da'yar sanadkii 2013-dii. Laba gabdhood oo hadda kala jiray 27 iyo 31 sano ah ayaa lagu helay dembiga ah inay xubno ka ahaayeen kooxda Daacish oo ah koox argagixiso ah oo liiska madow kaga jirta dalka Norway iyo waddamada reer galbeedka. Gabadha weyn ayaa lagu xukumay 4 sano oo xarig ah, halka walaasheed ka yar lagu riday xukun 2 sano ah oo mid ka mid ah sannadahaasi uu yahay mid la hakiyey. Gabdhahan oo ah muwaadiniin Norweyn ah oo asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya ayaa beeniyey dembiyada lagu soo oogay, iyagoo ku adkaystay in lagu qasbay in ay ku biiraan kooxda Daacish ayna ku sugnaadaan dalka Suuriya. Hay'adda naafada qaranka ayaa waxa ay maantay magaalada Muqdisho ugu qeybisay qaar ka mid ah dadka naafada gawaari kala duwan. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Munaasabada ay soo qabanqaabisay Hay'adda Naafada Qaranka Soomaaliyeed oo maanta ka dhacday Tiyaatarka Qaranka ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda, madaxda Hay'adda Naafada Qaranka iyo dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Hay'adda Naafada Qaranka Soomaaliyeed iyo Wasaaradda Qoyska ayaa si rasmi ula wareegay 300 oo ah gawaarida loogu talagalay dadka naafada ah ee wheelchair-ka. Gawaaridan oo isugu jira noocyo kala duwan ayaa loo qaybiyey qaar ka mid ah dadka naafada ah, kuwaasi oo baahi weyn u qabay. Guddoomiyaha Hay'adda Naafada Qaranka Maxamed Cabdul Jaamac ayaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay.
Markii la arko wheelchairs ama qalab naafo, dadku waxay u maleeyaanoo keliya jasi wax uun qofku uu ku socdo, laakiin xaqiiqadu intaa waa ka weyn tahay. Waxa weeye wax kasta oo horumarka iyo nolosha bini aadanka ah ayaa ku xidhan. Waxaa ku xidhan qofka sharaftiisa, waxaa ku xidhan horumar inuu sameeyo, inuu shaqaysto, inuu wax barto. Guud ahaan qalabkay keeneen waa 300 oo wheelchair, oo 200na manual tahay, 100na ay electric tahay. Kuwa kalena gadaal baan ka qaybinaynaa.
Maxamed Cismaan Naastar oo wasiir dowlaha Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka ee xukuumadda Soomaaliya iyo Senatar Leyla Maax oo ah guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka ee golaha aqalka sare oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in deeqdan ay wax weyn u tahay dadka qaba baahiyaha gaarka ah, islamarkaana ay ka mahadcelinayaan.
Hay'adda naafada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay shaqo wacan baad qabateen, idinkana dadaalkiina halkaa ka sii wada. Intaas iyo inka badan ayaan idiin rajaynayaa. Walaalahay Soomaaliyeed ee naafada Soomaaliyada kala duwanna waxaan leeyahay Allaha idin boogdhayo, waa idinla dareemaynaa xanuunka aa qabtiin, laakiin maxay hayday dee nin walba wuxuu Ilaahay u qoray ayaa meesha taala.
Dabcan deeqdan waxay iskula jirtaa 300 wheelchair ah, kuwa manual ah iyo kuwa electricity ahaa. Deeqdan waxay ka caawinaysaa naafada Soomaaliyeed inay gutaan howl maalmeedkooda si ay u gaaraan howlahooda maalmeedka mar walba ay u qabsadaan. Deeqdan waxay ka turjumaysaa naxariis walaalnimo naga dhexeysa labada shacab, Qatar iyo Soomaaliya. Waxaan rabay sidoo kale inaan u hambaliyeeyo ururka qaranka Soomaaliyeed shalay muddaxileedkooda loo cusboonaysiiyey 4ta sano soo socota. Sidoo kale bishii hore waxaa loo saxiixay sharcigooda, sharciga ilaalinta qaranka Soomaaliyeed, waxaana saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Iminkana kulan lagu taageerayay nabadeynta magaalada Beledweyne iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdi Iidleh ayaa warkan eegaya.
Kulan lagu taageerayey isbeddelka amni ee laga sameeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo deegaanada kale ee gobolkaasi ee hormuud ka ahaayeen taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, wasiirka wasaaradda batroolka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xubnaha kala duwan ee kulanka ka qayb galay waxaa ka mid ahaa saraakiil uu ugu sarreeyo Sarreeye Guute Cilmi Waasuga Colow, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliya Korneyl Maxamed Daahir Maxamed iyo Korneyl Maxamed Yuusuf Magan. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Korneyl Cilmi Nuur Geedaan, la taliyihii hore ee arrimaha militariga ee wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Xukuumadda Soomaaliya, iyo Cabdirashiid Cabdilcasiis Cilmi Ilka Case.
Waxaan isugu nimiday inaan bogaadino dadaalka laga qabtay gobolka Hiiraan oo amniga iyo dadaalka ma taqaannaa waddadii isku socodkii, dadaalka guud ahaan arrinkii siyaasadda oo ama siyaasaddii ka bilaaba laheed ama farsamadii ka bilaaba laheed, farsamadii laga bilaabay, siyaasaddiina waa dambaysaa aan isleenahay insha Allahu sidii ay farsamadu u hagaagtayna siyaasaddu inuu hagaagto aan rajo fiican ka qabno. Bini aadamku waa isku diidan yahay, qaarna waxay ka bilaabaan siyaasadda, qaarna farsamaday ka bilaabaan. Waxayna ku xiran tahay marxaladda markaas la joogo iyo sida baahida loogu qabo. Farsamadii aan ka bilownay, siyaasaddiina insha Allahu waa guulaysanaynaa. Farsamadaas oo aan aada ugu bogaadinayno uguna taariireynayno dowladda uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay, oo uu prime minister ka yahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, xukuumadda dan qaran, taliyaheeda nabad sugidda Cabdullaahi Sanbalooshe iyo wasiirka batroolka Daahir Shire, intuba oo uu la shaqeeyey oo asiguna uu ka mid ahaa taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed saree guute sareegaas Odowaa Yuusuf Raage. Intaasoo dhan dadaalkoodii waa miro dhal, waa miro dhal. Annaguna waa tahniyadeynaynaa, waa taageersannahay.
Ilahay baa ku mahadsan bifadlihi wa karamihi wa tawfiiqi. Kulankan waa kulan qadow ahaa, wuxuuna daaran yahay hambalyo labada dhinacba. Raggii odayaasha ahaa ee maxaan ku sheegaa dowladda federaalka ka socday oo u horreeyay wasiirka iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda mudane Cabdulaahi Sanbaloolshe yimaadeen intaba, ayaguna ajiibay. Waxa qurux badan haddii walaalkaa talo wanaagsan kuula yimaado, waxaa waajiba in adiguna taladaa wanaagsan aad aqbasho. Odayaasha marka saraakiisha le ayaguna waxay mudan yihiin hambalyo, maadaama wixii wanaagsanaa ee halkaa laga qabtay tilaabtii wanaagsanayd ay hambalyadeedii u yimaadeen. Maanta aan ku wada qadaynay halkan ayagoo taageeraya waxa wanaagsan ee quruxda badan ee halkaa ka bilowday. Wax wanaagsan oo qurux badan baa bilowday, dhammaystirna way u baahan yihiin. Waxaan leeyahay odayaashii insha Allahu tacaala kolley way ku howlan yihiin hawshaa dhammaystirkeedii. Mudane Cabdullaahi Sanbaloolshe hadda waxa waaye howlgalkii wuxuu ku maqan yahay maxaan ku sheegaa oo shabaabka ayuu ku guda jiraa, nimankii cadowga ummadda Soomaaliyeed ahaa. Maantana dee halkii iyo meeshii hawsha laga qabanayo ku jiraa. Annaguna waxaan leenahay insha Allahu tacaala gobu waa intii sal adage. Waxaan leenahay hawshii shalay aad bilowdeen yacni dhammaystirkeedii iyo falgalkeedii aan u taagannahay. Waxaana ku sugannahay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waan u hambalyeynayaa walaalkay Nuur Dheere ninka la yidhaahdo oo hadda aan dhegeysanayay qodobada uu ka hadlayay. Maanta ummadda Soomaaliyeed cadowgeedii waa shabaab, meel kale inay ku jihaysata ama meel kale ay aadaahay sax maaha. Waxaan leeyahay dadka walaalaha ah ee ahalka ah ee maalin walba ay dhibaatadooda soo noqnoqonaysa meesha la yidhahdo Calaag, war waxaan leenahay ma ihdiin kuwii isdili lahaa, ma ihdiin kuwii isbaabi'in lahaa. Cadowgiinu waa shabaab. Inaad shabaab ku jihaysataan oo aad garbaha isqabsataan oo dagaalkaas loo wajahan yahay aad dhinaciina ka istaagtaan baan adinkana codsi idiiga nahay.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Iminkana culamaa uddiin si weyn dalka loogu yaqaano iyo boqolaal qof oo Soomaali ah ayaa maantay ka qayb galay munaasabad lagu furayey masjidka Daarul Imaam ee degmada Daarusalaam. Mar kale warkan waxaa faahfaahinaya waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
نبي الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى صلى عليك الله زيني. الله حبيب الله يا نور العين.
Masjidka Daarul Iimaan ee degmada Daarusalaam oo muddo 3 sanaa dhismihiisu uu soo socday ayaa maanta si rasmi ah loo daahfuray. Masjidkan ayaa lagu dukaday salaaddii ugu horreysay, taasi oo ah salaadda Jimco. Munaasabadda furitaanka waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah culimo udiinka Soomaaliyeed ee sida weyn dalka looga yaqaano iyo boqolaal qof oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah culimo udiinkii ka qayb galay furitaanka masjidka ayaa muxaadarooyin kala duwan ka jeediyey goobta.
Beytullaahi alcatiiq in maanta uu farac uu ka noqday masjidka Daarul Iimaan, waxay noo taha dadkeenna maanta jooga nicmo weyn oo xaadise ah oo annaga maaragtay agteenna xaadise ka ah, laakiin xukunka Ilaahay oo asaliga horay diiwaanka ugu tiilay. Maanta waxay joogtaa farxad iyo shukrin ayay joogtaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaajidda fadaa'isha ay iska leedahay waxaa Alla uu siiyey oo ku fadilay khalaa'iqda Ilaahay kuwa ugu fadliga badanne. Waxaa ugu filan masaajidda fadiilo, waxaa ugu filan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ta'siiskooda ama aasaaskooda uu ka dhigay Ilaahay khalqigiisa kuwa uu khayrka badnaay uu ka dhigay.
Dacuuha fa innahaa muntina, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. War iska daaya qabyaaladan, faraha ka qaada, maxaa yeelay waa qurun wey. Inay qurun tahayna siduu nabigu noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam kulligeenna markhaati ka nahay. Waxay bi'isay wax alla waxaan wanaag haysannay oo dhan bay ayay baabi'isay. Waxay baabi'isay ummaddii isdhexgalkeedii, waxay baabi'isay maaragtay dowladnimadii, waxay baabi'isay dayaanadeennii, waxay baabi'isay dadkii, waxay noo reebtayba ay noo hambaysayba garan maayo.
Waa masjidkan Allahna tuso isagoo maxaad maaragtay waxaa weeyaan khidmada oo sheekheenna Sheekh Abubakar Xasan Maalin uu qabtay oo diinta uu qabtay iyo midda hadda iyo hadda uu sii wado daal la'aanta, futuur la'aanta ah. Ilaahay isagana waxaa himada sheekha sii noolayn kara marka uu arko adinkoo funuuntii uu sheekhu akhrinayay iyadoo nin walbaaba mudaris uu ka yahay oo nin kastaa meel fadhiyo oo ummaddii uu maxaad khayrkii barayo, sida haddaba uu maxaa raggii awaaishiiba ay sameeyaan, hadda raggiina dambena inaad saas ugu dadaashaan. Allaha maxaad maaragtay na waafajiyo.
Dhammaantayna insha Allahu tacaala qof weyn iyo qof yarna dee halkaanaanba isugu imaan doonaa mar hadduu shiikha noo soo degay. Dhallinyaradana waxaan leeyahay cumrigiinna ka faa'iidaysta oo Sheekh Abuukar nafsadiisu bir kuma daabna. Marka waxaan leenahay sheekha dhallinyaradu ha ka faa'iidaysato, annagu waa imaanaynaa, waa ka faa'iida dhammaanta waada sheekhayni, gabdhuhu sidoo kale. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Maanta diintu waxay u baahan tahay fikir, altafakuru fi lwasaa'ila maanta loo baahan yahay.
Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo gacanta ku haya dhismaha masjidkan dadaal dheerna ku bixiyey ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in masjidka uu furan yahay.
Waa Ilaahay fadligiis iyo deeqdiis ayaan intan ku soo gaarnay. Markii horeba Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa maskaxdeenna ku dhaqdhaqaajiyey, haddana wasaa'ilkii lagu gaari lahaa maantay oo kale in masaajidkii la furo oo lagu dhawaaqo masaajidku inuu furan yahay, Ilaahayna soo gaarsiiyey ayaan u mahad celinaynaa, walilaahi alxamdu calaa dalik. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa dhammaan dadkii muxsiniinta ahaa oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba hantidoodii iyo maalkoodii gurigan Ilaahay iyo mu'asasadaba ku sadaqaystay, kana dhigtay sadaqo jaariye ah oo berri ay u baxsanayaan yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaaha biqalbin saliim. Maalintaas kurbadu ay jirto dadkii kaydka ka dhigtay hantidoodii maantana adduunka meel kasta ay ka fiirsanayaan intooda nool midhahoodii oo u soo dhashay. Laga bilaabo maantayba masaajidku uu inoo furan yahay, waxaana farxad iyo guuli ay u soo hoyatay qofkii gurigan Ilaahay iyo mu'asasadiisaba Laga bilaabo hal senti iyo kumanaan kun oo dollar intii ku darsataba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma'wahooda iyo gurigooda Jannatulfirdows Ilaahay ha ka dhigo. Sadaqadan ay sadaqa jaariya ay ka dhigteen midii ay ku helaan deeq badan oo naafica iyo diin naafica iyo cumri mubaarag ah midkii ay ku helaan Ilaahay ha uga dhigo. Sadaqadii ay mahdiyaan oo caafimaadkooda ay ku mahdiyaan oo awlaaddooda ay ka helaan oo irsaaqadooda ay ka helaan ziyaado oo ziyaadatu diin wal iimaan ay ku helaan Ilaahay ha uga dhigo.
Furitaanka masjidka Daarul Iimaan ee degmada Daarusalaam waxaa dhinac socda sidoo kale furitaanka madaraso lagu baran doono Qur'aanka Kariimka iyo culuumta kale ee diiniga ah, taasi oo iyana loogu magac daray madarasada Daarul Iimaan. Waxaana halkan lagu bixin doonaa duruus diimeed oo kala duwan, iyadoo ay ka faa'iidaysan doonaan dadka ku nool magaalada Muqdisho. Cabdullaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Haatanna magaalada Hargeysa. Allaha u naxariista ee meydkii Sheekh Maxamed Nuurdiin Kulmiye ayaa maantay laga dejiyey magaalada Hargeysa, sida warkan uu magaaladaasi inoogu soo diray waryaheena Faysal Yuusuf.
Waxaa madaarka magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport laga soo dejiyey meydkii Allaha u naxariista Sheekh Maxamed Sheekh Nasrudiin Sheekh Kulmiye oo ku geeriyooday dalka Jabuuti, kaasi oo meydkiisa lasoo gaadhsiiyey magaalada Hargeysa, isagoo sheekha lagu aasi doono magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa ka hadlay taariikhdii sheekha iyo weliba qabanqaabada aaska qaran ee loo sameyn doono Sheekh Maxamed Sheekh Nasrudiin Kulmiye.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaa saaka oo jumcaha halkan aanu ku soo qaabilnay meydka marxuum sheekheenii weynaa Sheekh Maxamed Nasrudiin Sheekh Ibraahim Sheekh Kulmiye oo tiisii ay ku gashay magaalada Jabuuti. Ilaahay ha u naxariista sheekha. Waxaanan ku aasi doonaa magaalada Boorame halkii qubateynkii labadiisii sheekh, Sheekh Maxamed Nasrudiin Kulmiye raxmatullaahi tacaala caleyhi raxmatul abraar, sheekh weyn oo sheekhu saaxiibu sijaaya, sheekhu dariiqa, sheekhii dariiqada maxbuub ah oo xabiibka Ilaahay ninkii jeclaa ah, naasirkii sunnada ah, ayaa maanta Ilaahay oofsaday oo aanu tacsiyihiisii janaasadiisii qaadaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, inuu la xidhiidhiyo nebigiisii Maxamed ahaa ee uu jeclaa iyo mashaayikhdiisii, inuu ehelka iyo aqrabka iyo ummadda afka Soomaaliga ku hadasho oo dhanna samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo, annagana ajri iyo xasanaad Ilaahay naga siiyo tashjiiciisa iyo janaasadiisa. Sheekhu waa laga dheregsan yahay aqoonta loo leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan in sheekhay taqaano oo reer Jabuuti ah oo caalim ah oo saxafi weynna ahaa oo maxbuub ahaa oo xabiibka Maxamed jacaylkiisa ku fogaa, xuska xabiibka Nebi Maxamed caam ku ahaa, barnaamijyadii uu daadihin jiray ee uu TV-ga ka daadihin jiray iyo Radio Jabuutiba ummaddu ay qarniyo lasii dhegeysan doono. Ilaahay ha ku anfaco, isagana miisaanka xasanaadka maanta baahida uu qabo Allah ku baahi tira baan leenahay, annagana samir iyo iimaan dhammaanteen Allah inaga siiyo. Ummadda reer Somaliland oo dhanna waxaan leenahay samir iyo iimaan. Sheekhu reer Somaliland buu ahaa, reer Jabuuti buu ahaa, reer Itoobiya ahaa, ummaddaasoo dhan buu sheekhu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, annagana samir iyo iimaan dhammaanteen Allah inaga siiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي حبيب العالي القدر عظيم جاهه وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي waxaan maanta halkan u joognaa geeridii sheekhaygii weynaa Sheekh Kulmiye oo aan hadda geyn doono gurigiisii magaalada Boorama lagu agaasi doono sheekhiisii Sheekh Ibraahim Bakaal. Waxaan leeyahay dhammaan ummaddii qarniyada oo sheekha u ahaa meel kastay joogaanba samir iyo iibaan Ilaahay ka siiyo. Dhammaan ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba samir iyo iibaan Allah inaga siiyo dhammaanteenba, isagana naxariistii janno Allah ka waraabiyo.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo walaalkay sheekhaygii Sheekh Maxamed Ibraahim Kulmiye oo xaqii ugu yimiday magaalada Jabuuti oo aan halkan u taagannahay meydkiisii inaan ka qaadno oo aanu geyno Boorama. Halkan waxaan dhambaal tacsiya uga dirayaa dhammaan qaraabadii Iyo ehelkii aan aniguna ka midka ahaa ee weliba uu ahaa walaal aad iigu dhow aan isku jecel lahay. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo ummadda muslimiinta ah dhammaanteed iyo qaraabadii iyo cid kasta oo sheekha garanaysaba. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay hay naga siiyo dhammaanteen. Waan wada dhimanaynaa, waxaan ku wada xukumanahay dil. Waa maalin jimco ah oo aanu ku sii soconno ilaa Boorame laguna aasi doono. Waxaan leenahay samir iyo iimaan. Intii ka soo qayb gashana waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, isagana Jannatulfirduus ha ka waraabiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. إن الله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. الله naxariisto Sheekh Kulmiye, sheekhii weynaa ee caalimka ahaa ee lagu yaqaanay diinta Islaamka. Allah u naxariisto. Waxaan leenahay qoyskii iyo qaraabadii iyo dalalka Jabuuti iyo Somaliland uu ka baxayba samir iyo iimaan saadiqa Rabbi weynaha ka siiyo.
Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, ilaa ilahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay sheekhaygii ha u naxariisto, sheekhii ummadda Allah u naxariisto, sheekhii Jibuuti Allah u naxariisto, kii sheekhii Somaliland Allah u naxariisto, sheekhii Jibuuti Allah u naxariisto, axbaabtiisiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Faysal Yuusuf Kacan, warka telefishinka caalami Universal, Hargeysa.